الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. كتاب الأربعين النووي، xadiidka 13aad، kamaalu liimaan, iimaanka kaamil ahaanshihiisa yuu ka sheekayn doonaa. Can Abi Xamsata Anas bni Malik radia allaahu canhu khaadimi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibuhu linafsih. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Laa yu'minu, ma rumaynin, axadukum, midkiina ma rumaynin, xataa yuxiba, intii uu kala jeclaanayo, liakhiihi, walaalkiisa, maa shay ilaa ou la jeclaado, yuxibu, shaygaas ou la jecel yahay, linaftihi, nafsiisa, linafsihi, naftiisa uu la jecel yahay, ilaa uu la jeclaado ma rumaynin. Rawaahu Lbukhaariy. Macnaa qofka muuminka iimaan kaamila lagama helin ilaa naftiisa iyo nafka mu'minka ah, ninka mu'minka naftiisa iyo nafta daati ahaantiisa inay isku meel u istaagaan, oo wuxuu naftiisa la rabo inuu walaalkiisana la raboodo. Xadiidkan waxaa weriyey Muslim iyo Bukhaari. Micnaha iimaan kaamil ahaanshihiisa qofka lagama helay ilaa u dabeecadaas yeesha. Waxaa laga yaabaa in ta'wiilkiisaas dadka qaar ay inkiraan oo ay dhahaan: sow ta'wiil lama diidi jirin, maxaa loo awilay? Qofka iimaan maba laga helin, maxaa loo dhihi waayey? Waxaan loo dhehaynin ta'wiilka ayaa bannaan oo saayiqa ah ayaa bannaan. Ta'wiilka saayiqa ah waa uu bannaan yahay. Kan wuxuu la mid yahay laa salaata, kan wuxuu la mid yahay laa salaata lijaari lmasjidi ilaa fi lmasjidi, xadiidka uu weriyey Muslim. Qofka masjidka la darisa salaadi uma ahaanin ilaa uu masjidka tago. Micnaha salaad kaamilkeeda ma helin waay, liannahu xadiidka kalaa wuxuu ahaa: jucilad liya almasjid, jucilad liya alardu kulluhaa masjida, ardadoo dhan masaajid ayaa la iiga dhigay. Ninkaa maxaa loo leeyahay ilaa oo masjidka tago salaadiisa ma jirto? Macnaha kaamil maxaa lagu jeedaa? Kan waa sidaas oo kale. Ta'wiilka qumani waa la ogol yahay, liannahu Cali bin Abi Daalib ayaa loogu duceeyey oo waxaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu u duceynayay: allaahuma faqihu fi ddiini wacallimhu ta'wiilahu, allo diinta bar, ta'wiilkeeduna bar. Bukhaari ayaa xadiidkaas weriyey. Waayo xadiidkan waxaa laga qaadanayaa qofka mu'minka ah inayan u bannaanayn inuu xasdo qof walaalkiisa ah. Xasadka muxuu yahay? Qofka nicmada inay ka zuusho, qofka inuu jeclaado ooy u soo wareegto, taas ayaa kow xasadka. Aqwaal kalena waa jiraane. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa shayga in la anfin karo hadduusan kaamil ahaanba, in la anfin karo maba jira la dhihi karo hadduusan kaamilba ahaanba, sida kan oo kale, liannahu mar hadduu kaamil noqon waayey waxaa la yidhi maba rumayninba. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidkan wujuubu lmaxabati liakhiihi lmuslim, qofku qof walaalkiis muslimka inuu jeclaado inay waajib tahay. Waxaa laga qaadanaya oo kale altaxdiiru min alxasadi, inkastoo laysku khilaafay xadka soohinta xasadka, waxaase laysku waafaqsan yahay tamani zawaali nicmati min algayri inay tahay, waa laisku waafaqsan yahay. Qaar baa waxay ku dareen bilintiqaali ilayhi, inay usoo wareegto inuu jeclaado. Qaarna waxay ku ekeeyeen un nicmadaa zuulitaankeed qofka hadduu jeclaado bes waaye, waa xaasid. Idan waxaad haysato keyrkaaga walaalka inaad la rabooto waa nicmo weyn, laakiin qaar baa waxay dhaheen haddii nicmadaas qofkaas inay u baaqi ahaato.
Aadan durin, laakiin aad jeclaato asaga oo kale inuu Alla kaa dhigo, nicmo ma ah, xasad ma aha. Taas waa saxiix. Ilan waxay ahayd alxasadu tamani zawaali nicmati min alghayr ay ahayd, ta inay zuusho maba tamanininba, laakiin wuxuu rabooday un asaga oo kale inuu noqdo. Kaas waa qeybdi ma ogiye, xasad ma waa kamasho, xasad maaha. Waayahay, waxaa laga qaadanaya xadiidkan haddana in loo doorto hadallada quruxsan in loo xulo, liannahu nabigu wuxuu leeyahay ba xataa yuxiba liakhiihi, walaalkiisa. Walaalnimada waxaa la ogay kii aabbihi hooyo ay dhaleen kan, laakiin waa ukhuwatu lislaam wa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ilaa liqaa'in bixadiithin aakhar.